Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawdhiye, guddoomiyaha kooxda Walaalaha Togdheer, Togdheer Brothers and Sisters Band, aasaasaheedii muddo 17 sannadoodana shaqada qaranka soo hayey, kow ka ahaa fanaaniinta Burco. Halkan waxaan ka dirayaa baaq qayladhaanax oo aanu qayladhaantaa ka samaynayno niman saaxiibadaya ahaa oo aan kooxdan ka mid ahaa, nimanka saaxiibadaya ahaa ee kooxdan ka mid ahaa ee aanu qayladhaanta ka samaynayno waxa ay dhibaatooyinka ay ku hayaan qaranka, kooxda Walaalaha Togdheer, bahda fanka, habar fan oo dhan. Waxaanu u diraynaa baaqan dhammaan caalamka habar fan waxa la yidhaahdo, fanaaniinta jirta debad iyo guda joogta, kuwa gobolka Togdheer, xukuumadda, hay-adaha caalamiga, NGO-yada, ganacsatada iyo ciddii kale ay qusaysaba ama fanka xiisaysa ama xidhiidh la leh. Waxaana soo maray waxaanu ka adkaysan weyney oo ay Burco ka adkaysan weyday oo Somaliland fanaaniinteedu ka adkaysan waayeen baana soo maray. Allahuma salli calaa Maxamed. Kooxdan Burco ee aan magaceeda ku hadlayo waxaa ka kow ahaa aniga muddada 17-ka sanaa. Waxaan imi oo aan dibadda ka imi iyada oo Burco daayeer ku dhex yaacayo. Waxaan ka soo degay dekadda Berbera, gaadhaan ka soo karaystay. Waxaan Burcaygii gaadhiga Burco ila dhaafay. War anigu Burcaan doonayaa, halka dadkii tagaan ku geenaya. Magaalaad mooddo Bikin ayuu igeeyey oo buura ka dhacdhacday oo meel aan u yaqaanay Yurowe oo dhagax laga soo guri jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Bikin waagii waa beriyey, waxay noqotay dhul aad moodo in kudaafadii Maraykanka la degay. Waxaan soo galay Burco, daayeerka iyo eyda oo yaacayo magaaladii haysta. Waxaan ka bilaabay halkaa oo go-aan aan gaadhay inaan koox gobolka u sameeyo, haddii Ilaahay la qabto, wacyigelin magaranaysaa shaqadeedu ahaato. Buur Yurowa baa la fuulay magaca, magacu oo Walaalaha Togdheer, waxa wadale Burco oo dhan inay ka dhex muuqato baa loo baahan yahay Burco oo dhan. Muddooyinka ay kooxdani soo jirtay Burco o dhan waa ka dhex muuqanaysay. Ilahay una waa ii sahlay baryadii aan ka baryey toosa reer Togdheerow halkaa maansadaa ka bilaabantay oo ay ku jiraan lix hees ayaan idiin marinayaa. Dhowr iyo toban sanoo tegey fankan soo tultulayey, tabantaabinaye, taakulada u badiyey, turunturo u diidey, tacabkaygii geliyey, taydii u ilaawee, tartamada ka qayb galay markay taaba qaadeen fanaaniinta tabayseen hobolladii Togdheer baan tahniyad iyo salaan wadaa kuwan weeye ku hortuban. Tilmaan gobol kuleey magacii tisqaadiyo, tilmaan gobol kuleeyo tirtirmayni weeyaan hobollada Togdheer baan. Waa heestoodii furitaanka ahayd taasi qayb ka mid ah. Toosa reer Togdheerow, tartan weeye gobolladu laystoocsanayo, midba tabiyo xeeshii toonka soo dhigaaye, tacabnaya ha tarantee tirada xoolaheenna iyo tayadooda labadaba. Qayrkiin halkuu tegay u tabaabushaysto, tawdha isu geeyo, hubka laysku toogtay tafiir, hubka laysku toogtay tarangooye aadmiga, toore iyo budh kabadhiga, si ay nabaddu taam iyo tiir adagu noqoto taagnaada weligii, ubadkana tacliin iyo tababaraynu sino tayeesha loo helo. Way tis qaaday. Waxaanu u samaynaynaa qayladhaantan labada nin ee loo yaqaano Jawaan iyo Sooraan, magacyadoodu yihiin. Waxaan ka sheekaynayaa taariikhdii ay kooxda soo galeen, midba mar kuu soo galay ayaan ka sheekaynayaa. Waxaan ka sheekaynayaa ciddii wax la soo qabatay ee wax nala soo qabatay ee gacanta ka siisay ama naga siisay inaanu gaadhsiino inay noqdaan niman fanaaniin ah oo caalami ah oo ay ku duusho, ay ku duulaan baalashii ay ku duuli lahaayeen kooxdu. Allahuma salli calaa Maxamed. Jawaan 2000 2003dii annaga oo halkan ka qaadaynaa laba riwaayadood oo midi wacyigelin tahay midna jacayl tahay, oo Burco u safra, Hargeysa u safrayna iyo Berbera ku tala jirnay inaanu ilaa Boorame soconno, ayuu kooxda istaanka Burco kaga soo biiray Jawaan. Waxaa noo keenay oo ninkaas soo helay sababuu ahaa ninka Cabdi Aadan Alili la yidhaahdo ee durbugeystaha kooxda ah Afwaajan khayryadda ayuu igu keenay. Allahuma salli calaa Maxamed. Jawaan wuxuu ka mid noqday kooxdii. Waxaa ku soo biiray markaanu safarkii gallay ee aanu ka soo noqonnay kadib, waxaan maqlay nin la yidhaahdo Sooraan oo degan meel tuulo ahoo ku taallo laamiga Burco uga baxa bari. Muddo 6 bilooda ayaan ninkii magaciisaas lay sheegay iyo karaamadiisa iyo wixii dee layga sheekeeyey aan baadhayay. Sooraan waan helay, nasiib wanaag waan helay. Waxaa markaan helay wuxuu noqday nin aan magaalada hal meherad oo dhuurta ku taallo walaashii haysato, ina Maxamed Diiriye ninka la yidhaahdo, ceelal uu leeyahay oo dhuurta ku yaalla walaashii haysato mooyaane aan qof ka aqoon magaalada Burco ee uu degaankana uu yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Sooraan xidhiidh baanu samaynay. Waxaan ku yidhi kaalay oo kooxdan ku soo biir. Sida runtii ninna intiisa lagama qaado, waa nin ku fiican qaybaha fanka ee uu isagu hibada Ilaahay u siiyey. Wax lagu daro oo dee artiska dadku dee koox hadday koox tahay waa la wada yeelanayaa mooyaane hibadii Ilaahay u siiyey. Sooraan isagoo kolba iga baxsada oo miyigii ku noqda ayaa ninka la yidhaahdo xildhibaanka imanka ah ee Jaamac Faarax Jaamac Riyo uu magaalada noogu yimi. Allahuma salli calaa Maxamed. Jaamac Riyo, allahuma salli calaa Maxamed, horey isu yaqaaneen Jaamac oo ay u ahaayeen saaxiib taariikho hore oo Xamar ah. Jaamac ayaan la kaashaday. Waxaan ku uhi Jaamac, ninkaa waa lagu jiraa, waxbaa ku jira, waxaan doonaya inuu kooxdii ku soo biiro, waxaan doonaya inaad ila soo dabto. Waanu soo dabnay. TV Baxsane leeyahay ayaa ka furaa Jarmalka Burco, kii baanu wada tagnay. Aniga, shaqale ninka la idhaha sawirqaada ahaa Axmed Muuse Ismaaciil oo haysta markaa TV-ga shaqaalaha ka ahaa markaa, Tahar nin la yidhaahdo oo isaguna dhoofo shaqaale TV-ga ka ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhaahdo Jaariyo. Intayadii halkaasaanu wada fadhiisanay. War magaalada aynu u talino oo aynu samayno iskaashi TV-gan iyo kooxdana ayaan ku ballannay. Sooraan markaanu ka soo rawaxno TV-ga ee aanu marayno suuqa Sekatalyahuud loo yaqaano Burco, wuxuu nagaga beydhi jiray meel nin dukaan yar mooye wax kaba iyo wax iibiyo halkaa sekada kaga soo jeeda koonfurta. Ninkanaan sigaar iyo walba wax ka soo qaadanayaa marmar. Waxaa soo raacayay makhaayadda walaalkii. Waa taariikh waxaan ka sheekaynayaa, maaha wax ceebana inuu dee magaalada uu wax ka garan waayo. Waxa soo raacayay halkaa uu nagaga beydhi jiray Foosiye Cismaan Guray gabadh la yidhaahdaba. Markuu dhowr goor naga baxsaday ayaan 2 malyan oo lacagtii gimbaarka loo yaqaanay u dhiibay anigu. Noo hay ninkaa markaanu soo wada raxno halkaa marduufkiisa ama intuu doono qaad waad isugu xidhaysaa. Waan ku dejiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Jawaan ayaa wuxuu u arkay ninkii Sooraan la odhan jiray in haddii Sooraan mashraxiisa soo taago inaan isaga waxba laga dhegaysanahayninoo Soomaaliduna dhaqanacankaasi dee way iska jiraan, dadka qaar aqoontoodu siiso. War ninka naga daa, war ninka naga daa, war ninkan waa ninka lagu jiro, waa ninkaad wax la helayso, waa qalabka ugu horeeya, gaadiidka ugu horeeya, guryaha ugu horeeya, waa ninkaynu ku helayno aynu wada helaysaan ilaa aad hesho Actor iska kaa celiya oo iska kaa hortaaga na waxba ma noqonayso. Jawaano, waad hadal badan tahay, waad buuq badan tahay, waa taxfiidaadu waa wanaagsan tahay, kun ere haddii lagu dhiibo. Inkastoo imka daabwaana la sheeganayo oo waxa doono lagu hadlaayo, waxaygii iyo wixii Cabdi Wadaadyare iyo wixii Googooye iyo wixii Calanla Muuse iyo raggii abwaanada ahaa ee Ilaahay u dhaliyey ee muurka ahaa, wixii laga qorayay ama Burco laga soo qorayay, inkastoo la sheeganayo oo dee la isdhaafdhaafinayo, abwaana la sheeganayo, waa ninka aad debad iyo guda ula bixi doonto. Daa Jawaan wuxuu ka shaqaynayay istaanka Burco bishii 15 casho maalin dhaaf ayuu kaari u ahaa. Sida runtii ah cidina kagama isad roonayn ragga markaa la jooga istaanka, ama waxa boobo ama waxa ka shaqaystee, wuxuu ahaa ragga ugu fiican ee markaa ma garanaysaa dee afkooda wax ku booba kaariya. Allahuma salli calaa Maxamed. Jawaan waxa uu ila gaadhay inuu yidhaahdo markii aan ku qasbay khayriyadda, markuu halkaa ka soo booday iyadoo haddii la doono baabuurta yeryanayso oo uu soo boobay, inaan markaa ay noqoto baadhashada iyo magaalada iyo jeebka dadka wax kala soo baxooda inaan kaga horeeyaa ma jiro. Sida runtii ah waxaana moodaa kooxdu marmar markuu sometime waa inaan bele loo baahan yahay uu yahay oo uu ku dhex jiro oo ay ma garanaysaa dee marka la iska celiyo la waabiyo uu dee wixii uu khiyaameeyey iyo wixii uu kooxda ka boobiyey, waxaaba laga yaabaa inuu ilaa al'aankan uu isagu labada nin ka dibicsan yahay. Wax kalaasi jira. Jawaan inuu intuu halkaa ka soo boodo yidhaahdo war odaygii xumaa risiqu ka dhammaaday maaragta. Saa runtii waa ka murad dilaaci jiray. Labada iyadabana waa noo abti, haysii xiga aniga Sooraan abti, labada iyadaba waa noo abti. Waxaan u celin jiray waan mar iyo laba iyo saddex ahayn markuu igu yidhaahdo waa kii Ilaahay wax kugu siinayey ee aad qalabka iyo gaadiidka eeg, waa kii Ilaahay wax kugu siinayey ee aad qalabka iyo gaadiidka iyo futuud iyo guryaha iyo wax walba ku helaysay. Af saddex goor markaan iyaga idhaa waa kii Ilaahay waxaa idin wada siinayey, anigoo aad mooday in sidii carruur aan dhalay aan maskaxdooda u korinayo oo aan isku darayn, saddex goor markaan isku dari waayo, marka afraad aan waa kii Ilaahay wax inagu wada siinayay. Hedaa way is ogolaadeen, waan ogolaysiiyey. Markaan ogolaysiiyeyna waxaa laga soo jeestay halka labadoodii muddo dhowr iyo toban sana ah madaxay nagaga fadhiyeen. Wax allaale iyo wixii aan ku hadlayay, Jabuuti baa la tegi, Etoobiya la tegi, Imaaraad baa la tegi, waxaa la tegi doonaa. Waxa aan ku hadlayay iyo suugaanteedii iyo artiskii aan anigu ku hadlayay, Ilaahay wuu noo aqbalay, inbuu noo aqbalay, inna dee waanu rajaynay, wuu noo aqbalay. Waxaanay u qaateen in iyaga loo aqbalay. Annagu iyaga umaanaan shaqaynayn keligood, koox baanu ahayn. Kooxdu waa Burco. Burco waxa weeyaan magaalo dad baa wada degan, dadku inay iswataan weeye. 15 qof oo fanaaniina oo walaala ah sharcigu uma diidaya inay fanaaniin noqdaan, laakiin waxaa ka wanaagsan 15 midba xaafad ka soo toosay oo xaafad waliba inankeedii iyo inantiisii ay iska dhex arkayso ayaa ka wanaagsan. Waxay noqdeen dad aan wadanin magaaladii Burco dadkii deganaa ee fanaaniinta ahaa ee abwaanada ahaa ee heesaaga ahaa, dad aan wadanin. Waxay noqdeen ganacsato, ganacsato ayay noqdeen. In badan baanu diidaneen inaanu hadallo afkayga aan garanaysaa haystay. Markay marayeen meel wanaagsan oo xaggii fanka iyo Togdheer baantii ay meel wanaagsan marayeen, ayuu wuxuu Ilaahay u soo diray ragga abaaladooda aan la ilaawi karin ee ay ka mid yihiin Yaasiin Balbalaadhshe, Kayse Axmed Digaale iyo qaar kale oo badan, Cayduruus Ismaaciil Cabdi saaxiibka iyo Oon Keybel markaa ka shaqaynayay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa noo yimi Yaasiin Balbalaadhshe oo kamaradiisa sito oo la shaqeeya ninka la yidhaahdo Kayse Axmed Digaale ee TV-ga markaa u shaqeeyo, oo inankii gacanta kamaradda u hayay ah, farsamo yaqaan aada iyo aada u wanaagsanna.
Jawaan iyo Sooraan oo markaa noo ah dee faraagii boodhkii dee labadii qof ee kooxda dee ugu sitay. Waxaa jira dad badan oo dee aanu ka dhigi kari lahayn noocyo badan. Labadii qof ee aanu ku talagalnay aanu isku dhillay ah ayuu yimi, war waxaynu qabanaynaa filimaan caynkaasa baynu qabanaynaa. Filimka koowaad anaa duubaya, anaa idinka duubaya. Yaasiin Balbalaadshe wuxuu ka duubay filinkii koowaad oo ah kii dhuxusha. Waxa Kayse Axmed Digaale uu u diray oo ay u direen Cayduruus Ismaaciil iyo Farxaan ninka hantilaaha kaybalka, waa la eegay, saddexdoodiiba waa la shaqaaleeyey. Inanka dee may odhan inanka noo shaqaalee, sida afafkooda ay ku hadlaan, inanka noo shaqaalee may odhan dee. Inanku isagaa iswaday, isagaa waday iyaga, isagaa annagana waday. Filmaantan aanu duubayna aan kala midka ahaa kanjinka ee aan matelayo, ka fooxa ee faaliyaha aan matelayo anigu, ma garanaysaa, qaybaha dadka gaagaaban ila fadhiyaan iyo kii haamaha oo aan ku matelayo Blace. Allahuma salli calaa Maxamed. Inanku wuxuu ahaa inanka nagula dagaalama, ka kaca war duuba, war kaca war duuba, siduu naga sii leeyahay isagu waxaan duubanaya. Maaha qof la yidhaahdo la yaso oo la yidhaahdo waanu shaqaalaynay, afafkooda waxa ka soo baxa weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan soo taagnaa Kayse Axmed Digaale abaaldarrada ay ku sameeyeen, anoo kolba nin taabanaya sida ay waxu jiraan. Dadkana haddii aan siday waxu jiraan wax loo sheegin, anigu waxaan ahay aabbihii gurigii fanaaniintaan fadhiyaa, qof mucaaradahoo dibad ka soo hadlayo iyaga lidi ku ama yihi qof waxaan ahay nin dadka ii wada oo dadka wada oo iswada oo wax naga hor hela. Mabdiisu ahaa oo toosan reer Togdheerow, allahuma salli calaa Maxamed, ay shaqadiisu ahayd. Ma ihi markaa kaa mucaaradka. Waxa weeye waa ubadkay, waa carruurtaydii. Kayse Axmed Digaale waa nin aanu dee saaxiibanahay magaalada degan. Yaasiin Xasan Cali waa inan dee inamadayda leego ku firfircoono, inanka kamaradaa wax allaale iyo waxa ay duubeen ee galay ay ku caan noqdeen oo dhan duubay, isaguna intiisa magaciisii ku wata. Haddii lafta laysugu yimaado, magaca laysugu yimaado, dee waa la hadlayaa. Oo anigu aabbihii intaasoo dhan soo ururiyo saxaafadda iyo fanka Burco waalid baanu ahay. Wax beenahoo aan sheegayaana ma jirto, dhinacna ma yihi. Labadii nin ganacsatay noqdeen. Kayse Axmed Digaale waxaan soo taagnaa annagoo Goolis Hotelka weliba wakti dhaweyda ka wada qadaynayna, ayaa wuxuu yidhi intuu sidaa u eego si wanaagsan xitaa loo salaami waayey oo aan anigii naxay, warda ninka maxaa u salaami weyday? Ayuu wuxuu yidhi, Jawaan iyo Soorano, dee waxba yaanadun abaalkayguma soo celinina, hal mashrax intay istaagteen ma ii quuri weydeen inaad tahdaan Kaysa intaa nala soo qabtay oo sidaa noo soo gacan qabtay, intaasi ma waxba idin yeelaysaa? Sida runtii wax laga damqado. Marka waxa weeye markii bal Yaasiin baan usoo noqonaya, markii ay tageen Ingiriiska oo si fool xun weliba ay inankii ay ugaga tageen Hargeysa, ay ku kala tageen gaadiidkii iyo qalabkiiba uu hayo. Markay Ingiriiska tageen waxaa waraystay ninka la yidhaha Maxamed Tirig. Wuxuu ka waraystay yaa idiin duuba, yaa idin yaa filmadan iyo waxaan duuba. Cable ka yidhaahdeen. Dee cableku muu duubina, Yaasiin Xasan Cali baa duubay, Yaasiin Balbalaadshaa duubay. Ninka madax ka sii sarreeyey markii dambe waba isla baydhoono, dee wuxuu noqday nin 24 saacadood iyagii macalmeheradihiisii ay u xidhmeen, uu hore u haysan jiray ay u xidhmeen, iyo qalabkiisii wixiisoo dhan ay dayacmeen ayuu noqday Yaasiini. Dee cableku muu duubi jirine, waxa duubi jiray Yaasiin Xasan Cali, Yaasiin Balbalaadshe ayaa duubi jiray. Markay xaggaa tageyna waraysiga laga qaaday, inatrika waraystay, dee waxay ahayd magac ninka u quuri waayey, ninka intuu leeyahay u quuri waayey, wax kale laguma quurayo. Waxay ahayd inuu yidhaahdo, ay yidhaahdaan waxaa naga duubay Yaasiin Balbalaadshe, yaanu jaamba ka banine. Karaamadiisa iyo qofka Ilaahay intuu siiyey lagama qaado. Kooxdan Walaalaha Togdheer Dacariya baa la joogay London. Waxa Wuxuu weydiiyey, war miyaydaan koox ka iman, yaa salaamaysaa? Meel laga soo hadal qaaday intaas goobood la yidhi walaalaha Togdheer baana la yidhaahdaa may jirin haba yaraatee. Jawaan baan ku yidhi, bal ka warran. Wuxuu yidhi habeenkii Shifil bay iigu darayd. Haye, waxaa la yidhi maxaad Shifil u sidaa? Shifil waa tii idin ictiraaftay, Shifiil maxaad u sidaa? Dabeetana afkaan saa ilaa abwaan baa laleeyahay. Dabeetana wuxuu yidhi saasaan u soo joostay ilaa khayriyaddii Burcaya halkaad soo fadhiisan jirtay baan saa indhaha ugu soo dhuftay. Heesina Aftiina leeyahay shirkadda 571 ereyadeedii oo shiina Shifiil iyo shiin ayuu la soo boodo oo yidhi yaa sharaftiisu gobolka shaanshaanna gaadhee shishe laga yaqaano Shifiil naaqasante waxa caynkaasa. Intaasaa wax oo dee tuuga ah oo bedel ah halkaa ka dhacday. Dacar wuxuu yidhi war miyaydaan cid salaamayn oo aan idin Burco ka iman iyo Togdheer? Waxaa ka mida nin reer Ingiriiska degan oo Soomaaliya Somalilandna, wuxuu yidhi ka warrama, xagaa ka timaadeen? Sooraan wuxuu yidhi Burco, bariga Burco ayaanu ka nimi. Burco ka timaadeen? Haa, bariga Burcaanu ka nimi. Waa xanuun, waa xanuun weeye bariga Burco. Burco bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur ma kala lahaa. Magaca ay ku shaqaynayeen aan ku shaqaynayna walaalaha Togdheer buu ahaa, Togdheer Brothers and Sisters Band. Waa xanuun. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa la soo noqday. Intaan la dhoofin markii Addis Ababa la joogay, gaadhigii uu Yaasiin waday isagoo macal qalabkii oo $10,000 gaadhaya oo ay wada leeyihiin, qalabka way wada leeyihiin. Sidaa runtii qoraal lama kala qaadan, annaguna qoraal maanaan kala qaadan, Jawaan iyo Sooraan iyo ma garanaysaa iyo kooxda Yaasiin iyo nimankan la yidhaha Jawaan iyo Sooraanna qoraal may kala qaadan, laakiin af baa lagu shuraaka ahaa. Wixiina soo galaa waynu wada leenahay, af taana ka maqraatiya. Wixii ina soo galaa waynu wada leenahay, qalab ha ahaato, hanti wax adduun kale waynu soo gala ha ahaato. Yaasiin taasi ku dagaalamaya dee muu ahayn nin le labada nin qoo oo isagu haayada oo maalgeli muu ahayn. Anaa noocaa uga dhawaaya inaan ahaado, bal nin is yahay labadan maalgeli oo bal wax naga hor helaan oo ha qooyaan oo dadka ha wataan, taa waa laga waayay. Addis Ababa markii la tegey Yaasiin waxaa la soo hadlay iyagii, waxay idhahdeen dhiga gaadhiga. Jawaan wuxuu yidhi warila ninku qalabkeennii kale yaxbuu wuu hayaa, gaadhiga haddaynu naha dhiga wuu caranayaa, gaadhiga hadduu doono gidaar buu ku dhufanayaa, dekadaas horaano maya buu wuu dhigayaa. Awr awr wadiyo nin naaga wadaa midtoona kama baydho ay Soomaalidu tiraahdo. Halkanna waxaa kala hadlay dad jooga oo makasa dumara oo yidhi noo dhig gaadhigii. Gaadhigii Yaasiin sii baa laga dhigo, gidaarku muu dhufanine yaa wuu dhigay gaadhigii. Markay yimaadeen bil markay ayaamala joogeen oo aanay isaga u tegin oo aniga ii iman, oo hadday soo maraan oo yidhaahdaan intan annagaa isku qoynayna ee wixii dambe ayaynu dee wada shaqaynaynaa, intaa 1000 shilin kuu dhiibi mayno aniga iyo kooxdii toona. Gaadhigii markii uu Yaasiin dhigay, shaqadii la qabtay ee waddooyinka ilaa Ceerigaabo ilaa Boorama ahayd uu Yaasiin duubayey ee dee adduunkeedii ay xukuumadda wasiirka ku maqnayd. Wasiirkii hadda shaqadan waxaa soo qabtay dee nimankan la jilaabay ahaayeen intaa soo qabanayay waa Yaasiin. Labadan shaqada waxay ku heleen dhoof, ay ku heleen dhoofka, waxay ku heleen wasiirka ayay ugu tageen iyagoo saddexdoodana macal Yaasiin madaxtooyada ugu tageen. Wuxuu siiyey shaqada waddooyinka Boorame ka soo bilaabmaysa ilaa iyo Ceerigaabo. Way soo dhammeeyeen. Intaa waxaa duubayay labada nin, dee laba nin oo iyagu kamaramaana ah oo wax duuba oo editing sameeya oo waxaan yaqaana maahayn, waa hadal waxooda. Ninkii shaqadaa soo qabtay waa Yaasiin Xasan Cali, Ilaahay baa laga baqaa. Markii la soo noqday intii la soo duubay labadii nin iyo Yaasiin oo dee ay shuraaka yihiin oo ay shaqada soo wada qabteen oo hawl xoogle ku dhacday. Markay wasiirku u tageen waxaa loogu bedelay dhoof Si ay mid ka badan u soo helaan. Ballankii saddexda nin markaa u yaallay Yaasiin ha soo hadhee, waa dee waa u yaallaa. Wixii la soo helo muddada 15-ka cashaa ama 20-ka cashaa ee ay ku maqnaayeen Ingiriiska, waxay soo helaan dee Yaasiin wuu la lahaa. Waa kala soo bilaabayay Boorame, isagoo horeba u waday oo halkaa gaadhsiiyey, kala soo bilaabay Boorame. Ee markan dambena dee qalabkii iyo gaadiidkii intaba hayay. Gaadhigii dhig baa la yidhi. Markii Addis Ababa la tegey ayaa Sooraan ninka la yidhaahdaa yidhi dhig gaadhigii, jawaanow ka dhig, waa ninku ila qalabkeennii kale in baa la kala dhowya. Ilaahay baa laga baqaa, ila waa hayaa qalabkii iyo gaadiidkiibii, haddaynu ka dhigno gidaar buu madaxa ugu dhufanayaa. Dee ila ninku waa diiday. Yaasiin si wanaagsan buu yeelo, gaadhigina wuu dhigay. Markay yimaadeen halkii ay u iman lahaayeen Yaasiin, ee u iman lahaayeen dee anigii iyo kooxdii Yaasiin iyo markaan marayo imanka halkaa waxaa loogu bedelay 20 casho markay meelaha joogeen magaaladii ayaa loogu bedelay Yaasiin iyo qalabkii iyo in la soo xidho oo xadhig loogu bedelay. Waxa dee wadahadalle, war ninkani dee waxaan waa idinla leeyahay, Ilaahayga iyo nebigayga iyo fujuudkayga waxayga u ducaayey nasabadaydii hooyadayba jawaan ayaan ku idhahda wuu idinla leeyahay, anaana ka makhraatiya, waana nin dee magaalada degan oo inala degan. Haddaan anigu ka xishoodnay inaanu idin qabsanno waanu ka xishoodno, wixii ugu horreeyey la helay baa la isku qabsaday xagga iyaga Togdheer baannimo. Haddaanu ka xishoonnay dee kana xaqiisa adeer wuu leeyahay, nin Burcan inala degan, waa nin idina tabcay, waa nin waxaan idinku aad ku naaloonaysaa hayseen aynu ku naaloonayni halkaa idin gaadhsiiyey. Ergadiisii baanu gallay, way diideen. Xadhig baa alaabtii iyo inankiiba loogu magaranaysaa abaa looga dhigay. Caaqilkiisiiba soo kaxaystay aabihii, allaahuma salli calaa Maxamed, waa la ceeboobay, way ceeboobeen. Waxay yidhaahdeen tulkii markay arkeen dee nimankaasi halkay taagan yihiin, inankaygaas wuxuu idinla yimi way uu sitay oo keliya, niman yahow sheega, wuxuu sitay kamarad iyo laptop, labadii un soo siiya. Labadiiba way ka kharaabeen, midna ma hayaan. Afar afar kamaradood baa la sitaa, intaasoo kunoo moobil baa la sitaa. Dadka waa la soo baadhay, safar bay ahayd oo Sooriya iyo wax looma ururinine. Meesha fiil waxba labarboy waxbaa looga dhibay, Kaadhif waxbaa looga dhibay, qolo waliba habeenkay dhigayaan ayaa la nimanan hakanaynin weeyaane. Ay dhahaan war noo dhiidhiiba, noo dhiidhiiba. Waxa la sitay qalab ee aanay garanayninba wixii uu Yaasiin loo dhiibi lahaa, shaqadiisa ay ahayde uu Yaasiin ku shaqayn lahaa ee uu u dhigi lahaa iyagii meel ay farsamaha qalabkii farsamo guryaha la dhigtay. Ilaa alaana guryaha yaallaan, maxaa kuwii wasiiradu guryaha waxaad mooddaa in jintumo. Horta ceebtaasay sameeyeen. Rag Burco wata maaha, rag Somaliland fankeeda wata maaha, wax la ogyahay in baanan ka hadlaya. Anigu aabbahood baanahay, nin gidaar ka soo hadlayo ama ay qadiyaan ama adduun dee magaraysaa ciishaysan mayihi. Waxaan ahay nin ka damqanaya. Maanta waxay gaadheen markan war madaxa nooga kaca, haddaba aanu shaqaysanay, madaxa nooga kaca in kolayga wixii noogu soo dhacay barnaamijkii yimaado ugu dambeeyey kii madaxweynuhu imanka halkan markaanu diyaarinay heesihiisii in la xado oo dadkii loo gacan haadiyo oo dadkii aanu wadnay la yidhaha halkanay ka dhowdahaye, kaale annaga ku horgeynayna madaxweynaha. Wejiyadii aanu xayeysiinay waxay noqdeen inay annaga birtayarna soo gashaba ay qaataan, qalabadii guryahooda yaallaan. Waxaan guriga yaalla ee aan iminka aan halkaa idin tusay iyo qayb Hargeysa taalla iyo anaa ururiyey. Iyaguna waxay ahayd wixii dee ay soo heleen ilaa ma tumaane oo ma dadka iminka kooxdan haddii dee magacyadooda iyo dadkooda iyo dee la sheego, de waxa weeye Yurub iyo Africa meel aanay ka tumin oo dadkii aan wax soo barray aan soo gacan qabanin wax ma tumee taageerada siiyey, qalabka hordhigay muddadaa 17-ka sannadood iyo barhkaa aan halkaas gurigaa u fadhiyey, dee meel kasta way ka dhaceen, waana Burco iyo Somaliland. Maantana marka la eego Dee qofku waxaa ii magaca oo ii manfaca markaan taydii ka waashay, kuwan waxbaray ee aanu dhiiri gelinay ee ku aflaxay, wuxuu hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiinba, qofka wax kaala soo qabta, annagoo qaybta wanaagsan oo wacyigelinta anagu ku hadallo kasii dayna, ma garanaysaa, waxay miidhiyada ku wada jiraan. Waxa weeye waxaana helay wax naga qaylisiiyey oo aananu dib ugu sii adkaysanahaynin oo ay nala ogtay jumhuuriyaddu. Waxay ku noqdeen dowladdii cambaar ku taalla xukuumaddii. Waa laba nin oo waa ninkaa taagan. Waxaanu ka nimi bariga Burco, halkaa u daa bariga Burco in la yidhaahdo xukuumaddiina iyagay wadataayoo labadaa nin waa niman xukuumadda dee rag baa ugu jira. Dacaayad bay ku noqotay, cambaar bay ku noqotay, anigii bay igu noqotay. Adigu miyaad la midaysan tahay? Waan in badan baan adkeysanayay. War bal waxaan wax ka bedela, war waxaan wax ka bedela. Waxa ugu dambeeyey dhacdooyinka nagu dhacay ay nagu sameeyeen taa madaxweynaha ee uu ka heesayey ninka la yidhahda Maxamed Cismaan Aadan Qalabjaan Qurux, ninka la yidhahda uu ka heesayey. Iminka markuu safarkan Burco marayay madaxweynuhu, anaa waday inanka iyo heestiisa iyo madaxweynaha iyo meeshuu ka heesayey waxoo dhan. Waxay ahayd mar haddaanu war madaxa nooga kaca, haddaba aanu shaqaysanay. Ilaahay waxaa uu daydi siiyey iyo wax kalaha idinku daree, dee nimayona kala kaxeeya, sidan dee ku geli mayne. Aniyo kooxdii waanu shaqaysanaynaa. Dee haddaad rag waaweyn oo dee ahaydanoo Ilaahay diisaa aqoontiinii ka dhigay, na kala kaxeeya. In yaa fadhiyey khayraddii gurigii fanaaniinta la yidhaahdo, farta loogu yeedho, minjo loogu qaado meelahan oo qofkii sas la qaadsiiyo, waa annagii xitaa dib loogu soo noqon kari waayo. Cabdirashiid Cali Axmari baa noo yimi dhowaan, wuxuu noo siday qalab. Wuxuu uhi qalab baan idiin sidaa, qolo reer Hargeysaana qalab baan u siday. Laba habeen buu nala fadhiistay gurigii khayriyaddii nala fadhiistay. Labada habeen labadooduba waa fadhiyaan, labadooduba wada hadlayaan. Labada aqal janno iyo naarta isku dhow, labada aqal ee ay ku jiraanna way isku qabseen oo dee jagadii uu jawaaniibsaday ayuu yidhi kanna waa lacagta soo baaba'aysaa, tan afartaa balood laba sii. Way isku ma wada hadlayaan. Ninkii noo martida ahaa ee fanaanka ahaa ee qaaliga ahaa ee lagu qaaliga ahaa noo yimi, wuxuu arkay labadii habeen baa nagoo wada fadhina oo wixii nooga sheekaynayo inaan labada nin wada hadlay. Waa labada uu yimi ee kooxda u ah dee safka hore inaanay wada hadlayn. In markaanu annagu mid wada hadlayno inaan hadalkii sukaaya qabanayn, inay nimanka yihiin nooc gaar ah oo wixii laga sheegi jira, ama reer ha ahaato ama ha ahaato niman ganacsata ah oo tooda unka garanaysaa ku xayuuqaya ha ahaato. Wuu noqday. Wuxuu noo keenay halkii qalabkii noo keeni lahaa, ila Ilaahay waxbuu tusaye, waanu ku saxnaaye, hal sameecad oo yaroo dhulkasaa loo dhigayo moobilka hees lagaga sii daynayo inta dabka la geliyo, yaa iyadoo jaajgaraysan oo dee in kooban dee lagu dhegaysanayo ayuu noo keenay. Wuu arkaa labada nin inaanay wada hadlayn, reerihiina waa jaar, dabka la kala qaadan maayo, dabka la kala qaadan maayo. Waxaan idiin sidoo qalabkii ugu horreysay buu yidhi tan sameecaddan. Markay kacaayeenee aanu hurdo geynaynay buu la booday Sooraanoo yidhi soo qaad Cabdirashiidow, aanu dheelkiina ku geeyo. Hardee bahasha yar birta yar laynoo dhigay guriga, ilaa wax ka qaalisanima waa yaalaan, wixii kaleba gurigiina yaallana daa, ilaa nin fanaana inoo keenay daa. Wuu qaatay. Markaasaan go'aansaday inaanay kooxdan nimankan ganacsatada danaystaha ee dacaayadda ku noqday Burco iyo fankiiba inaanay dib dambe khayriyadda u soo gelin, waxba aanay nagu darsan, waana kuwaa naga ugaadhsanaya. Waxaanu faraynaa xukuumadda iyo ciddii la shaqaynaysay, wasiirka warfaafinta Cukuse. Waxa weeye waxaanu tageen Etoobiya, way ku ceeboobeen. Waxaan allahuma salli calaa Maxamed, waxaan aan ku soo gebagabaynaynaa, aan ku soo gebagabaynayaa, kooxda Walaalaha Togdheer guri bay leedahay, maamul bay leedahay, guddi bay leedahay, odayaal bay leedahay, abwaanay leedahay. Ragga waxa ay ku hadlaayeen ee ay masraxyada isla taagayeen sameeyey bay leedahay. Guddoomiyahoodu waa aniga, guddoomiye ku-xigeen bay leeyihiin, xoghayn bay leeyihiin, xafiis bay leeyihiin, shaabad bay leeyihiin, waxaanay ku hadlaan ragga sameeye bay leeyihiin. Waxaan fariin u diraynaa bara shaabka gobolka Togdheer.
Maayarka, NGO-yada, local NGO-ga, hay-adaha caalamiga, xukuumadda Somaliland, in aan wax aanay ahayn Jawaan iyo Sooraan fanaaninta Burco, aanay ahayn Jawaan iyo Sooraan oo keliya, ee ay jiraan fankan baalashan ay ku duulayeen iyo raggii waday ay jiraan oo ay la naf qaybsan waayeen oo aanay naf u haynin nimankaa ganacsatada noqday. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka warfaafinta Cukusi oo laba goor uu iga qaaday intuu ii soo diray. Aniga deelen maan ahayn, allaahuma salli calaa Maxamed, nin siyaasiyahoo dibad ka yimi ama qurbe ka yimi ama koonfur ka soo galay ama maan ahayn soo dhiibay. Laba casho uu ii soo diray Xirsi, laba goor uu yidhi soo qaado ninkaa i kicin. Dee wixii laygu soo qaadayay baan ahay ee aad igu soo qaadaysay Cukusow. Dhulkana waynu wadaleena, wasiirkaygii baa tay warfaafinta. In badanna waanu kaala hadalnay shaqada iyo kooxdaa Burco. Fankuna maaha ka Hargeyso oo keliya iyo magaranaysaa inta ku hoos joogta 100 iyo dhowr iyo 16 qof ayaa macal tartankii ugu dambeeyey marka lagu daro agaasimaha waaxda fanku dhaqanku Cabdi Maxamed Jaamac oo horjooga u yahay. Ilaa 60 baan laba aqoon meel ilaali meel jooga oo Dirdhaba joogo, Addis Ababa joogo, meel kasta joogaanu la ognahay. Fanka intaanu ka soo shaqaynanay baa badan. Hal qof nagama shaqeeyo oo ka shaqeeya Burco ma jiro. Taa waxaanu ku galabsannay ama ma Puntland baanuna mise kililkaanuna? Wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad hoos u eegto oo aanad ilaashan kursigaago keliyahi, aad ilaashato fanka iyo wasaaradda waxaad u qaybsan tahay, xukuumadda aad wasiiru tahay ay yihiin fankan iyo dhaqankan iyo warfaafinta. Annagaadna xukuntaa, wariyayaashayaad xukuntaa. In badan baynu ka wada hadalnay. Taasi waa canaanan adiga gaar ku canaananayo, Cabdilaahiyow, waa xaq aanu u leenahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Hay-adaha caalamiga iyo NGO-yada in aan cid barnaamij siin karta wax weeyaan foolxun haddii laga eexdo inta badan ee saxan laga eexdo way foolxun tahay. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka madaxtooyada in uu, waxaa jira dhugmatiyo fara badan, nin baa shaqadii ka hadhin, ninka la yidhahdo Yaasiin Xasan Cali, Yaasiin Balbalaarshe, kamuu hadhin shaqadii iyadoo waxaasoo dulmiyo foolxun ku dhaceen. Anigu waa inankaygii, waxaan ogaya baan ku hadlaya, Ilaahay igu ogyahay. Ma aha qof aniga wax gashaday ama qof wax la gashan kara ma yihi. Anigu in badan baan aamusnaa, intaa in leeg weli qof bila'aadmiyana maan ataagin. Intan kooxda iyo horeysaba maan ataagin oo personal attack ma aqaani. Risiqa kuma hadallo, ma jeclin inaanu risq ku hadallo. Iminkadan waxba ma daba soconno. Waar waxaanu leenahay dad muwaadiniin baanu nahay. Dadka muwaadiniinta hoos u eeg ee shaqaynaya ee ah safka hore, dee xaq waxay u leeyihiin. Wasiirka madaxtooyada waxaan ka codsanaynaa in uu wixii uu iigu yeedhayey ee aan mutaystay ee aan lahaa Jawaan iyo Sooraan iyo Cabdi Wadaadyare iyo raggaan u tirinayay, markii aan madaxtooyada uu igu keenay Cukuse uu soo qaaday ee uu yidhi soo qaad Burco, annagoo Burcaa baanu ku imanaynaa. Dee adiga kaa soo go'day intii aad nala doonaysay, aanu kaa codsanay qalab baanu doonaynay, fujuud baanu doonaynay. Markaan saaxiibada u yimi aan u tagno wasiirkii, saasaan kusoo ballannay, qalab iyo waxaanu doonaynaa iyo shaqo ayaanu doonaynaa. Markii aan idhi Cabdi Wadaadyaro abwaanka dee guddoomiyaha maamulka kooxda aba ugu midhaa wanaagsan ee nala shaqeeya ee kooxda nala dee dhismaheeda nala lahaa, aan u sheegay iyo labadoodiiba, ma sidaasuu yidhi Xirsihaa? Waa la soo baxsaday, waa laguu yimi. Waxa weeyaan wixii aad fulisay waxay noqdeen wax dee qarankiina anfacay. Marka inta dee ay shaqada gacanta ku hayeen iyagiina dee anfacay. Waana waxaa guryaha la dhigtay, qalabkaa guryaha yaalla dee aan jeelka galay. Dee annagu War Cibraan iyo Qoryaale iyo Balli Jiilaal badeed umaanaan doonahayn qalabe, Burcaan uu doonayn, guryahoodana umaanaan doonahayn. Saacata wasiir Xirsi baan la hadlayaa. Waxaanu kaa codsanaynaa adiguna inaad intaad muwaadinnimada ee aad leedahay ee sharafta ee aad leedahay ee karaamaha ee waanu kugu ixtiraamayno, Somaliland bogtay qofka indhii caafimaad qabaa ay arkayaan og yihiin, inaad annagana nagu ixtiraamto oo aad noo tidhaahdo halkayga noo tidhaahdo sida aad horeba noogu odhanaysay, aad noo tidhaahdo maanta aan labadaa nin nalagu hadlaynin.
Waxay ku noqdeen ceeb xukuumaddii. Sida runtiia intii lagu xawxawsanayey hore dee waxuuna asturnayd dee la soo dhaaf. Waanu kaa kacnay, waanu adkaysan weynay, ilaa kililkay ku ceeboobeen markay jageen. Halka 12 qof baanu sugaynay bay yidhahdeen oo uu wato Sooraan iyo Jawaanow abwaankii soo xidhiidhiyey, waxaana Cumar Cawdhiye uu wato ayaanu sugaynay. Annagu Etoobiyana la yidhaahdaa kastanka beereed iyo kuma shaqayno iyo dekadda Berbere iyo Kawajaale, Goondhar iyo Goonjaab iyo sagaal waddan baanu la jaarnaho lacagteedu ka soo godaaye waanu qaadi karraa 50 qof haddaa keentaane. Waa maxay nimankiinan labadiinnii iyo inan yaraa wadataan? Anagu reeraha ma kaxaysano, ma jeclin inaanu wax dhibno, mana diidanin in reeraha ayagaanu ka tagno, mana xun magaranaysa aanu u isticmaalno. Dee Hargeysa kaga tagno, ceebtii halkaa ka soo raacday Londonna way ka soo raacday. Markaa umay hadhin. Waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo ay qusayso oo gobolka qurbajoog leh jacaylkiisa Sooraan iyo Jawaan anaa u aabba ahaa oo gaadhsiiyey halkaa. Yaasiin Xasan Cali Balbalaadhshe ayaa laba lambartuu ahaa oo iba dhaafay oo gaadhsiiyey dunida dee gaadhsiiyey. Anigu unugii horaan ahaa. Kayse Axmed Digaale, allahuma salli ala ilaa keebelkiibay xitaa ninkii hantila ahaa ee Farxaan ayaan dee mahadinino. Intaa dee waxaa laga qabtay mooyaane aan dee dib u mahadinino ay gacantiisa ka baxeen. Abaal ma leh qof bila'aadmiya oo mahad ka sheeganaya oo ay xaqiisi siiyeen ma jiro. Waxaan ku soo afjarayaa annagu barnaamijka Etoobiya waddooyinka, barnaamijka waddooyinka Yaasiin kama hadhin. Waxaanu la wadaynaa oo imanka aanu diyaar u nahay oo aanu gallay hawshoodii in aanu Boorame ilaa iyo Ceerigaabo inta wadda ka socoto ama jidcadda ha ahaato saacata wasiir inaanu dhugmatigooda soo duubno oo sida ugu qurux badan. Waayo anugu ma aaminsanin aan Yaasiin shaqadaa ugana jajaban, artiskaana uga wanaagsan, kagana daacadsan farshaxankiisa iyo taayada markaanu isu geyno waxaanu soo qabanna baanu ku horkeenaynaa. Annagoon ku odhanayna iminka keen lacagta aanu soo qabanne keen, annagoon ku odhanayn waxaanu soo qabanne waddanku nagu leeyahay ayaanu ku horkeenaynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Dee hayaay waxaa la yidhi Ingiriiskii baa la yidhi dadkii gumaysigii ayaa la yidhi war Ingiriiska aynu la hadallo, London la hadallo, odayaashii yidhaahdeen. Dee maxaynu nahnaa war London la hadalle Ingiriis. Markaasaa ninkii meeshan haystay yidhi hal kelmad baan idin ogolahay, hayaay naga soo gaadhay bay ka dhigteen. Har maxaynu nahnaa haddii la hadal badan, hayaay naga soo gaadhay, hayaay naga soo gaadhay Jawaan iyo Sooraan baanu leen. Halkaasaan ku soo xidhaya.